Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Laba qodob ayaanu si weyn ugu bidhaamin doonaa. Qodobadaas ayaana kala ah in xilligani dowladda Soomaaliya lagu dhaleeceeyey inaysan marnaba doonayn dalka inay ka qabato doorasho xisbiga xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud GSP iyo sidoo kale guddiga doorashooyinkuna uusan wax farqiga u dhexayn, inay yihiin hal xisbi. Sidaasi waxaa sheegay Cabduqaadir Baqdaadi oo ah haatan mid ka mid ah haatan hogaamiyaasha xisbi mucaarad ee gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay isleeyihiin xisbiga madaxweynaha iyo sidoo kale guddiga doorashooyinku dhammaantoodna ay yihiin xubno xilligani si weyn ugu diyaar garoobay dhimaanteynta iyo sidoo kale hagardaamada dowladnimada Soomaaliya. Maxaa xilligani u muuqday Baqdaadi u muuqan waaye xubno badan oo xilligani villada taageersan? Maxay tahay cadeymaha uu soo bandhigay? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doonana waxa uu yahay magaalada Kismaayo amnigeeda ayaa si weyn loo adkeeyey. Halkaasi waxaa si weyn looga dareemaya qabanqabada soo dhoweynta madaxda mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya gaari doona magaaladaasi, iyadoona la tilmaamaya in si weyn loogu arkay qaybo ka mid a gudaha magaalada Kismaayo. Sawirada iyo sidoo kale xilligani arrimaha muujinaya soo dhoweynta madaxda mucaaradka, qaar badan oo ka mid a sawiradooda ayaana lagu dhajiyey qaybo ka mid a gudaha magaalada Kismaayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Cabduqaadir Baqdaadi oo ah haatan ee mid si weyn uga soo horjeeda aragtida iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya, kana mid ah xisbiyada xilligani dalka ka jira mid ka mida uu hogaamiyo, ayaa waxa uu si toosa u sheegay inay maanta muuqato guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inay yihiin isku hal xisbi. Waxa uu sheegay guddigu inay ka tirsan yihiin xisbiga madaxweynaha GSP iyo sidoo kale inaysan wax farqiga u dhexin. Waxauna sheegay taasi inay tahay midaan gebi ahaanba xilligani xaqiijinayn hufnaanta doorasho iyo sidoo kale arrimaha xilligani dalka ka dhici kara. Waxa uu tilmaamay arrimahaasi haddii xilligani sida ay xilligani doonaysa villada ay kusii socdaan, dalka inay gelinayaan hubantilaan iyo sidoo kale jaawarada. Waxauna sheegay hal xisbi iyo sidoo kale xilligani guddiga doorashada isla iyagia inaysan marnaba xilligani ka dhignaan karin arrimaha doorashooyinku dalka inay si weyn uga dhici karaan. Waxa uu sheegay in la doonayo la kala saaro guddi doorasho iyo sidoo kale xisbiga madaxweynaha. Waxa uuna sheegay inaysan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkeedu muuqan xilligan inay doonayaan inay si weyn dalka uga qabtaan doorasho. Haddaba maxuu ka sameeyey? Waa kan codkiisa isagoo si toosa arrimahaas u sharxaya.
Systemkuna, nidaamku wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo mudkhalaad, wax la geliyo, wixii la geliyeyna hadhowna baa mukhrajaad buu haddana leeyahay, wixii la geliya hadhow kasoo baxa. Haddaad rabtid inuu rooggan kuu soo baxo oo aad dhagax ka buuxisid meesha, roogka uma soo baxayo, laakiin dul markaad geliso kasoo baxaya. Annagu waxaanu rabnay doorasho dalka inay ka dhacdo xor ah oo xalaal ah. Doorashadaas ayada ah waxaa mas-uuliyaddeeda koowaad ay saarnay dowladda. Waxay tiri doorashadii baan qabanayaa, waxayna samaysay xeerar. Xeerarkaas baa marka dadka u dhexeeya, xeerarkaas baana doorashada hagaha doorashada marka waa xeerarkaas. Annagu marka waxaanu qoonsanay in xeerarkii dowladdu ay dejisay, madaxweynuhuna uu saxiixay, ay baal martay procedurekii doorashada, hanaankii doorashadu ka inay ka soo baxaan. Waxaan doonayno ahayd doorasho xor ah oo xalaal ah inay dalkan ka dhacdo. Horta xeerarkii dowladdu xaq bay ulahayd inay xeer samayso, xaq bayna ulahayd inay guddi dhisto. Guddigaas isagaa laakiin xeer baa dhisay oo la yidhaha xeerka guddiyada, guddiga doorashada, xeerka guddiga doorashada qaranka. Xeer kalaa jiray oo la yidhaahdo xeerka axsaabta. Xeer kalaa jiray oo la yidhaahdo xeerka doorashooyinka. Saddexdaas xeer, midka koowaad waa procedureka ay wax ku socdaan, hanaanka nidaamyade. Wuxuu dhisayaa horta guddigii, shuruudu u yeelayaa, sifooyin buu siinayaa. Kadib haddana wuxuu samaynayaa xeerka ku xigaahi axsaabtii buu samaynayaa, qaab buu dhisaya, shuruudu u yeelayaa, xisbigaa dhismaya, kadibna doorashadii. Markii koowaad oo aanu soo qaabilnayba waxaanu aragnay guddigu inuusan matalaynin mabaadidii aasaasiga ahayd ee lagu dhisay, guddigu inuu eex ay ku jirto, guddigu inuu ku jirto, maxaan ku dhahdaa, fulin la'aan ballamahii uu qaaday, xeer nidaamyaalkii asagu uu sameeyey. Wax badan oo isdibmarin ah baanu ka dareennay. Saasay tahay weli waanu sabraynay, waxaan islahayn hanaanka waa baasixi doonaa. Saanu u sugaynay stepkii labaad in loo gudbo oo ahaa in la dhiso axsaabtii, guddigiiyo waxaan aragnay ka dulbooday oo leh doorashaan qabanaya, weliba doorashadu qabanayo aysan waafaqsanayn xeerkii doorashooyinka.
Guddiga marka xeerkaasaa lagu aasaasay kuma qotomo, oo guddi wuxuu noqday provocation, buunbuunin, eex, maxaan ku rahdaa, qofkaana inuu si kula dhaqmo, midkaan si kula dhaqmo. Shuruudaha annaga markaan xisbi noqon aan shahaadada qaadanaynay uu nagu xiray, waad yaabisa, dhowr iyo toban maalmood uu nagu xiray. JSP na habeenkii bay dhowr jeer buu u dibdhigay horta daraaddeed inta iskaga soo hagaagaysay. Markii uu dibdhigayna habeenkii ay xafladda qabsadeen maalintii xigtayna shahaadadu siiyey. Annagana wuxuu dhibaatana marsiiyey Ilaahay baa ogaa. Kuwo kaloo JSP du ay abaabushay oo waxaa jiray haddee ay ka rabtay annagu si rasmi aan ula tartami lahayn, wax naloo challenge garaynayayba. Kuwo kaloo ay abaabushay waxaa jiray shuruud la'aan, shuruudihii lasoo baalmarsiiyey ee qorayey sharciga axsaabta lagu dhisayey. Marka hadduusan guddigii sharcigii fulinaynin, hadduusan mabaadidii sharciga oo furfurnaanta ahayd, oo ahayd cadaaladii iyo dhexdhexaadnimada ahayd, ee ahayd runsheega ahayd, wixii o dhan ba hadduusan samaynaynin, waxaanu dareennay meeshaasi waxaan filanayno inaysan kasoo baxayninba.
Kaasi waxuu ahaa Cabdiqaadir Baqdaadi, gudoomiye ku-xigeenka ee urur siyaasadeedka Samadoon. Waxauu si weyn u sharxayey in ay si weyn ugu hungoobeen waxyaabihii ay ka filayeen guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale tillaabooyinkii ay rajada wanaagsan ay ka qabeen in loo qaadi doono dhanka dowladnimada. Waxayna sheegeen in xisbiga ee xilligani ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddiga doorashooyinku ay isku mid yihiin. Waxuuna sheegay dhammaanba arrimahaasina caddaynayaan kooxda talada dalka haysa aysan marnaba xilligani u socon arrimo doorasho iyo sidoo kale hufnaan doorasho inay dalka ka dhacdo. Waxa uu sheegay in xilligani la sameeyey xisbiyo ee gacan ku samaysa, kuwaasi oo loogu talagalay inay manxiis u noqdaan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaas ayuuna sheegay inay gebi ahaanba si weyn u kalifeen inay banaanka ka istaagaan qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn u qaaday dowladda Soomaaliya inay ku tilmaamaan inay tahay waxba kama jiraan. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya ee daawadayaashana qiimaha badan oo kusoo gabagabaynayna waxa uu yahay magaalada Kismaayo amnigeeda si weyn ayaa loo adkeeyey saacadihii ugu dambeeyey, waxaana si weyn looga dareemayey soo dhoweynta madaxda faraha badan ee mucaaradka dowladda Soomaaliya, sidoo kale wafuudda halkaasi gaari doonto. Kismaayo ayaana la tilmaamaya inay xilligan u muuqato inay si weyn u martigelin doonto, sidoo kalena ay si weyn usoo dhoweynayso. Qabanqaabadii ugu xoogganeedna u jirto soo dhoweynta ee xilligani ee mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya qaybooda kala duwan, iyadoona la tilmaamayo in xilligani ay muuqato magaalada Kismaayo adkeynteeda ammaanka iyo sidoo kale tallaabooyinka haatan ay qaadeen mas-uuliyiinta Jubbaland intaba inay tahay mid xaqiijinaysa in ammaanka magaaladaasi si weyn loo adkeeyo, maadaama la tilmaamayo madax hore, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale ee xilligani qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedyada in la filayo inay gaaraan magaaladaasi maalmaha soo socda. Shirka magaalada Kismaayo si weyn ayaa isha lagu hayaa. Saaxiibada Soomaaliyana waxay dareemayaan haatan kala guurka siyaasadeed iyo sidoo kale firaaqa dastuuriga dadka dalka si weyn usoo fotaaraya inuu saameyn xooggan yeelan karo, iyaguna si weyn isha ugu haya isbedelada iyo sidoo kale xaaladaha xilligani dalka ka dhici kara. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ayaa la tilmaamaya iyagu inay si weyn ugu adkeysanayaan sii wadida qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Maalmihiisii ugu dambeysay dalka waxaa si weyn uga muuqanaysay inay jireen isbedelo iyo sidoo kale qorshayaal aad u weyn. Mucaaradka ayaana xilligan wacda ku maray inay qaadi doonaan tallaabooyin aad u weyn, xilli Madaxweyne Xasan isaguna si weyn haatan ugu mashquul xooggan ugu yahay arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal uu doonayo inuu si weyn u fuliyo. Madaxweynuhu arrimaha dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka xilligan uu ku bixinayo isaga iyo sidoo kale dowladiisu ay ka shaqaynayaan waxaa ka mid ah dhamaystirka dastuurkan heshiiska lagu ahayn. Cutubkii afraad ayaa hore laisugu haystay. Xilligani Madaxweyne Xasanna wuxuu doonaya cutubka afraad iska daayay, dhammaanba cutubyada kale inuu bedelay iyo sidoo kale natidiisa iyo sidoo kale weliba rabitaankiisa xilligani lagu qoro dhammaantood. Arrintaasina gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya wuxuu kaga dhawaaqay gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxaa laleeyahay marka waxay sii abuureysaa kala fogaansho iyo sidoo kale kala tag siyaasadeed xilligan xooggan iyo sidoo kale kala irdhow iyo arrinaan marnaba xilligani ka dhigi karin si weyn laisugu soo dhawaado. Waxaa sidoo kale si weyn usoo baxaysa, sidoo kalena caad maanta inay muuqato dalka kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo sidoo kale hubanti la-aanta doorashada iyo sidoo kale midda siyaasadeed dalka ka taagan inay saameyn xooggan ku yeelanayso dowladnimada Soomaaliya, sidoo kale weliba dhibaatada taagan inay tahay mid cid kasta haatan ay si weyn u dareemayso walwalkeeda iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee dalka ka taagan inay tahay saameynteeda mid si weyn durba loo dareemay. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u dharaandhiriya waxay sheegayaan maanta inay muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu in dowladnimada Soomaaliya ay galaafan karaan, dalka inay dib u dhac ku samayn karaan, xaalada adag dalka inay gelin karaan. Dhammaanba arrimahaasina ay ku sheegayaan kuwo marnaba ee si weyn aan xilligan uga dhigi karin dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya inay wax badan kusoo kordhiyaan. Isku soo duub, kooxda Damujadiid iyagu waa isku tashteen, aragtidooda iyo sidoo kale qorshahoodana waa inuu ay si weyn haatan u dardargeliyaan arrimaha la xiriira sidii xafiiska usii joogi lahaayeen, sidii ay uga fogaan lahaayeen xafiiska inay ka tagaan, qabashada doorasho hufan Soomaaliya si weyn uga qayb qaadato. Sidoo kalena maanta muuqateen arrimo badan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u badan ee haatan dalka ka socda ay uga hortegi lahaayeen. Doorasho ma doonayaan, muddo kororsayana waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraada xilligana ku bixinayaan. Waa sida wararkii ugu dambeeyey haatan ay xaqiijinayaan.
Inta ayaanu kusoo marna beenteena qaybtan. Aragtidiina qaybtan soo waxda noogu reebtaan. Sideed u aragtaan shirka mucaaradka dowladda Soomaaliya qabanqabadiisa iyo sidoo kale soo dhaweyntiisa si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Kismaayo? Sida ay amaana la kulantada muwaxiisan.